وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. مشايخنا الكرام، kitaabku waa kitaab aada iyo aada u guda weyn oo fiican oo ay ku wanaagsanaan lahayd in tafaasiil fara badan laga bixiyo, laakiin waqtigaa iska ciriiri ah, marka waa iska bogsiinaynaa insha Allah intaan ka garanno insha Allah. Horeyna waa idinku sheegay, waxaan sameyn aqrinaynaa waa mudaarasa walaysa tadriis, lasna ahlan litadriis, inama natadaaras maca bacd insha Allah, lacala Allaha yanfacuna bima naqra'uhu wanasmachu. Qala الشيخ المؤلف الإمام العلامة شيخ الإسلام الإمام النووي رحمه الله: وأما القراءة في الحمام فقد اختلف السلف في كراهتها، فقال أصحابنا: لا تكره. ونقله الإمام المجمع على جلالته أبو بكر بن المنذر في الإشراف عن إبراهيم النخعي ومالك، وهو قول عطاء. Qur'aanka in xamaamka lagu aqriyo, ikhtalafa asalafu fi karaahatiha, karaahadeeda arrinta iyadaa salafkii way isku khilaafeen. Awalan, xamaamku muxuu yahay? Lianna kalimat xamaam sida hadda daarij ka noqotay ee beryahan dambe luga alcarabiya loo isticmaalo, dadka hadda carabta joogta waxay u isticmaalaan waa musqusha liqada'i alxaaja, laakiin taa looma jeedo. Xamaamka halkan waxaa loo jeedaa meelaha lagu qubaysto ama loogu talagalay in dhididka laysaga bixiyo, bukhaarinta lagu shido iyo kulayl fara badan, si sawna miyaa la yidhaha wadamadan, sawna oo kale waxay la mida garanaysaa, oo waa nidaam qadiim ahaa. Marka dadku marmar bay meesha geli jireen oo iska dhididin jireen oo isku maydhi jireen oo isku hagaajin jireen. Marka ma aha liqada'i alxaaja, waa xamaamka noocaasa. Qur-aan ma lagu dhex akhriyi karaa mise maya? Khulfi baa ka yimid fi salaf raximahum ullah. Asxaabuna min aima shaaficiya waxay dhaheen buu yihi: laa tukrah, lama karhayo. Alimaamu almujmacu calaa jalaalatihi, imaamka jalaaladiisii iyo weynaantiisii iyo cilmigiisa laysku wada waafaqay, Abu Bakr bn almundiri, waana imaam jaliilah oo macruufa oo mashhuura oo yani cilmigiisa iyo khayrkiisa aada looga faa'iidaystay. Imaamkaasi fi kitaab alishraaf wuxuu kusoo naqliyey, kasoo naqliyay can Ibrahim Annakhaci wa Malikin in aan la karaaha aysan jirin oo lagu dhex akhrisan karo qur-aanka, lagu dhex akhrisan karo meesha iyada, wa huwa qowlu Cataa. Wadahaba ilaa karaahatihi jamaacaat, jamaacaad baa iyagu ku tegay inay makruuh tahay qiraa'ada in xamaamka lagu aqriyo. Ragga arrintaa laga soo naqliyeyna waxaa ka mida minhum Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, rawaa canhu Ibni Abi Daawuud baa arrintaa kasoo naqliyey. Waxakaahu Ibnu lmundiri can jamacati min ataabin. Mundirkii hore ee jawaaska Ibraahim Annakhaci iyo Maalik iyo Cataa kasoo naqliyey ayaa isaguna kasoo naqliyey jamaaco kale oo min ataabiciin inay karaaho tahay in xamaamka qur-aan lagu aqriyo. Minhum Abu Waa'il, Shaqiiq bnu Abi Salamata, washacbiy, walxasan albasriy, wamakxuul, waqabiisat bni Du'ayb. Raggaasaa ka mida raggu kasoo naqliyey Ibn almundir inay karheen in xamaamka qur-aan lagu aqriyo. Wa rawaynaahu ayضa, wej kale ayuu Imaamu Nawawi leeyahay aan kasoo naqlinay can Ibraahim Annakhaci inuu karhay iyadana, qowlkii horena jawaasku ah. Waxakaahu asxaabuna can Abi Xaniifata, Abi Xaniifana raximah llah asxaabteennu way kasoo naqliyeen riwaayatan, radia allahu canhum ajmaciin. Qaala Ashacbiyu wuxuu yidhi raximah llah: tukrahu qira'at lqur'aani fi halaathati mawaadica, saddex meelood ayaa qur-aanka makruuh ay tahay in lagu dhex akhriyo. Alxamaamaat waa meesha aan kasoo hadlaynay, waalxushuush waa meel kasii yar liidato oo liqada'i alxaaja ama saxaradii wax meel lagu ururiyo oo hadhow laga sii qaado oo kale, ama xushku wuxuu iska noqon karaa musqusha oo kale, iyo wa beyt araxaa wahiya taduur, dhagaxa shiida, haruurka shiida qol baa loo samayn jiray. Marka ay shiidayso dhagaxaasi uu wareeganayo, in qur-aanka meeshaas iyadan lagu aqriyo waa makruuh ayuu Imaamu Shacbi yidhi. Taqriiban tan beyt raxa waa un iska lianna.
Hugunkaas iyo sawdkaa iyuusan mashquulinin, ama meel ay ka wanaagsan tahay in Qur-aanka kor looga qaado ay ka fiican tahay oo meel ka wanaagsan lagu aqriyo unbuu ujeedaa. Wa can Abi Maysarata qaala: laa yudkaru Allah, Ilaahay lagu xusi maayo, ila fi makaanin ayib, meel wanaagsan unbaa Ilaahay lagu xusaa oo dikriga lagu sameeyaa, ee meel aan fiicnayn Ilahay laguma xuso. Wallahu aclam. Wa ama alqira'atu fi ariiq, waddada Qur-aan ma lagu akhrisan karaa? Qaala sheikhu limaam Nawawi wuxuu yihi: falmukhtaaru anaha jaa-iza, jaa-is inay tahay baa mukhtaar ah oo qowlka la doortay ah, hayru makruuha, weliba ayna karaaha lahayn, ida lam yaltahi saaxibuhaa, saaxibkeed, saaxibu lqira'a, hadduusan shuqloobino, uusan yani aynan ilen wadduu marayaaye, uuna qiradii isagoo aqrinaya qalbigiisu uusan meelaha raacraacin oo indhaha la raacraacin, uusan lahwi uusan ku dhicin. Marka jaa-is weeyaan, waana hayru makruuh. Fain iltahaa canha, hadduu qiradii uu hilmaamo ama uu ka lahwiyo ama shay kale uu ku mashquulo, kurihat, marka qiradii waa la karhaya oo Qur-aankii in waddada lagu aqriyo markaa karaahay noqonaysa. Marka liasli ariiqi karaaho ma ahe, waxaa weeye lixaali lqaari'i, qaariga Qur-aanka aqrinaya waxaa wanaagsan inuu mustajmic noqdo, tadabur iyo khushuuc iyo uu la yimaado. Marka waddadii uu Qur-aanka ku aqrinayay hadduu multahi uu ku noqonayo oo bimacnaa ku hilmaamayo, suu meelaha uu fiirfiirinayo, marka dee naqsi baa qiradii ku imanaya, marka waa laga fiican yahay. Lakiin haddayna saa ahayn, falaa baas. Kama kariha nabiyu sala allahu alayh wasalama, sida uu nabigu u karhay, alqira'ata linnaacisi makhaafatan min alghalati, sida nabigu sala allahu alayhi wasalama uu u kahday in ninka hurdaysanay, hurdadu hayso, inuu Qur-aanka aqriyo, yani cabsi laga cabsanayo qalad inuu ku dhaco. Waa xadiidkii mashhuurka ah, macruufka ah: hadduu axadkiin isagoo salaada ku jiro, qiyaamuleyl tukanaya, ay hurda ay ka badato, ha iska seexdo, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in uu qalad ku dhaco, meeshuu ka ducaysan lahaa uu ishabaaro oo kale. Marka saas awgeed waa laga fiican yahay, taasoo kale ay noqonaysaa. Warawa ibnu Abi Dawuud can Abi Dardaai radia allahu canhu anahu kana yaqra'u fi ariiqi. Ibn Abi Daawuud wuxuu isagu soo naqliyay can Abi Dardaai ka soo naqliyay anahu kana yaqra'u fi ariiqi, Abu Dardaai saxaabigaasi inuu wadada Qur-aanka ku akhrisan jiray. Wa can Cumar bni Cabdilcaziizi raximah llah waxaa isagana laga soo naqliyay anahu adina fiiha, inuu ogolaaday arrintaasuusan wax dhibaataa ku sheegin. Qaala ibnu Abu Daawuud wuxuu yihi: waxadaanii Aburabiic qaala, wuxuu yihi: akhbarana bnu Wahbin qaala sa'altu Malikan baan weydiiyey alimaam Malik can irajuli, ninkii yusalii min aakhiri lleyli, habeenkii maaragtay intii waqtigiisa dambe ayuu qiyaam tukanayaa, fayakhruju ila lmasjidi, masaajiduu markaa usoo baxay markay salaadu soo dhawaato, waqad baqiya min asuurati alatii kaana yaqra'u fiiha shay, isaga oo suuraddii uu aqrinayay wax baaqi ay ka yihiin, miyuu marka waddada uu ku aqriyi karaa? Maan Imaam Malik weydiiyey buu yidhi. Qaala: maa aclamu alqira'ata takunu fi ariiq. Marka Imaam Malik wuxuu yihi: anugu ma ogi qira waddada lagu dhex akhrinayo. Wa kariha dalika, waana kahday alimaam Malik arrintaas, waa kahday weeye. Wa hada isnaadun saxiixun can Malikin radia allahu canhu, waa isnaad saxiixa oo can alimaami Malik. Marka fatwa imaam Malik inaan waddada Qur-aan lagu aqrin, laakiin sida hore noogu soo hormartay ee Imaam Nawawi uu sheegay ana alqira'ata fi ariiqi waa jaa-iza walaysat makruuha, ilaa haddii ay qofka wadada uu maraya iyo waxa uu ararkayo ay qirada ka shuqlinayso oo ay lahwi ku ridayso. Faslun fi istiqbaali alqiblati wa kayfiyati aljuluusi liqira'ati alqur'an. Istiqbaal alqibla, in qiblada la qaabilo marka Qur-aanka la aqrinayo iyo Qur-aanka marka la aqrinayo sida loo fadhiisanayo. Yustaxabu lilqaari'i, waxaa loo istixbaabay, fii gayri salaati, salaada markuu ku jiro istixbaab maha, waa waajib, lakin fii gayri salaati hadduu Qur-aan akhrinayo an yastaqbila alqibla loo istixbaabay, qiblada inuu ujeedsado xaggeeda. Faqad jaءa fi lxadiidi, waxaa ku yimid: khayru lmajaalisi, majaalista waxaa ugu khayr badan, ma stuqbila bihi lqibla, ka qiblada lala aado oo qiblada xaggeeda loo jeedsado ayaa majaalista ugu khayr badan. Marka halkaasaa laga qaadanaya maadaama khayru lmajaalisi ma stuqbila bihi lqibla uu yahay. Akhrajahu Tabarani fi Tahdiib alaathaar wabn Casaakir wuu yihi xal akhrajahu Abu Nucaymin wadaylamiy can sayidina Cumar Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma. Nacam, marka maadaama ay saas tahay fa alqira'a min baabi awlaa yani. Wayajlisu, wuu fadhiisanayaa qaarigii Qur-aanka aqrinaya, mutakhashican, isagoo yani khushuuc la imanaya ama iska doondoonaya. Haddaadan khushuuc lahaynna khushuuc iska doondoon wey. Bisakiinatin, yani sakiina iyo deganaasho, waa waqaar, waa lamid iyaduna sakiina, huduu Iyo waqaar isagoo u fadhiya oo aan maaragtay aan ciyaaraynin oo magaranaysa aan baashaalaynin oo bidix iyo midig aan fiirfiirinaynin, xaalata kownihi mutriqan ra'sahu, madaxiisana foorarinaya oo rundudsanoo meelaha iyo kor iyo fiirfiirinaynin. Nacam, ayaa u wanaagsan inuu ahaado. Wayakunu juluusuhu waxdahu fi taxsiini adabihi wa khuduucihi ka juluusihi bayna yaday mucallimihi. Xataa hadduu keliga yahay, juluuskiisu markuu keliga yahay ha noqdo fi taxsiini adabihi, adabtiisa uu wanaajinayo, wakhuduucihi, khuduuciisa, iyo ka juluusihi bayna yaday mucallimihi, mucallimkiisa markuu hor fadhiyo sida uu adab qaadanayo oo ixtiraamayo oo hoos u fiirinayo, sidaas oo kale, ilan bayna yaday ilahi buu fadhiyaa, sidaa ha noqdo. Fa hada huwa alakmal, saasaa wanaagsan oo kaamilnimo badan oo fiican. Walow qara'a qaa'iman, hadduuna saa isagoona fariisanin ama qiblada u jeedsanin oo isagoo taagan uu qur-aanka aqriyo, aw mudajican, ama isagoo iska hurda, aw fi firaashi, ama isagoo firaashkiisa saaran oo hurda dhacdiidsan, sidaas oo kale, aw calaa gayri dalika min alaxwaal, axwaasha intaasoo kale keyrkeed, meel isaga fadhiya ama kursi iska fadhiya ama kada, jaaza, qiblada ujeedsan, intaasoo dhan waa banaantay. Walahu ajrun, ajrna waa leeyahay, walakin duuna alawal, kan kale ayaa ka ajir badan istijmaaca la yimid lilkhushuuci walkhuduuc. Waxaa leeyahay qur-aanka marka la aqrinayo khushuuc, khushuucna asbaab buu leeyahay. Asbaabtiisana waxaa ka mid a inaad adigu asbaabteeda aada daydeetid. Weysadu way ka mid tahay, istiqbaal qabla way ka mid tahay, inaad meel fadhiisatay ka mid tahay, inaad mustajmic noqoto oo aadan meelaha fiirfiirin bay ka mid tahay. Umuurahaasoo dhan marka saas awgeed buu kan hore uga fadli badnaanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi, qaala Allahu caza wajala: ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Liljawaaz buu imaamku aayaddan usoo daliiliyey, oo Ilaahay uu sheegayaa samaawaadka iyo dhulka iyo ikhtilaafi alleyl wannahaari aayaad waaweyn oo dadka cuquusha leh ayaa ku sugan, liahli lcuquuli ugu sugan. Waa kuwa kuwee weeye? Kuwa caqliga leh wanaagsan ee wax fahmaya waa kuwa Rabbigood xusaya, Allah xusaya, qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacooda u jiifaba. Taasaa waxay ku tusinaysaa inaan marnaba qur-aanka fi kulli xaalin meelna aan la karhayn. Wahabata fi saxiixi can Caaishata radi allahu canha qaalat, inay tiri: kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yattaki'u fii xijri, dhabtayda mid ku tiirsanaya, wa ana xaa'idun, anuu yani fi xaalati alxayda, fayaqra'u lqur'aan, qur-aanku akhrisanaya. Intuu dhabtayda ku tiirsado ama uu yani madaxiisa u saaro dhabtayda ayuu qur-aanka iska aqriyi jiray. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Wafii riwaayatin: yaqra'u alqur'aana wara'suhu, madaxiisu, fii xijri, dhabtayda. Wacan Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: inii aqra'u alqur'aana fi salaatii wa aqra'u cala firaashi. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu isna wuxuu yidhi: qur-aanka waan aqriyaa anoo salaada ku jira iyo anoo firaashkayga saaran, labadaba waan aqriyaa. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: inii la aqra'u xisbii wa ana mudajicatun cala sariir. Xisbigayga, qur-aanka wardigaan leeyahay, waan akhristaa anoo mudajica cala sariir, anoo sariirta ayaa ku dhacdayadoo iska jiifa, sariirtayda dul saaran ayaan akhristaa, bay tiri. Faslun fi istixbaab alisticaadati. Isticaada, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, istixbaabkeeda inay sunno tahay fasli u yahay. Qaala sheikhu: faida araada ashuruuca fi lqiraa'ati, haddii uu doono inuu qirada gudagalo oo qur-aanka uu aqriyo, istacaada. Isticaada bimacnaa tacawud buu la yimaadaa. Faqaala, wuxuu yidhaahaa: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ayuu yidhahaa. Haakada qaala aljumhuuru min alculamaa, culummadu jumhuurteedii ugu badnayd saasay dhaheen oo ay ku tageen. Wa qaala bacdu salaf, waxay dhaheen: yatacawadu bacda alqira'a. Salafka qaarkiis baa laga soo naqliyo, waxay dhaheen qirada kadib, markuu qur-aanka dhameeyo kadib buu acuudu billahi min ashaytaan arajiim oranaya, liqowlihi tacaala, iyagoo cuskanaya qowlka Ilaahay oo ah: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Marka tafsiirka iyagu ay la aadeen waxaa weeye: faida qara'ta ficil maadi waaye, haddaad aqrido qur-aankii, aad aqrido oo dhammayso waaye, fastacid billahi min ashaytaan alrajiim, isticaada la imow. Marka halkaasay raaceen buu yiri qoladaas bacdu salaf laga soo naqliyey. Laakiin muxuu yidhi imaamku? Wuxuu yidhi aljumhuur min alculamaa hadduu doono inuu aqriyo. Wa taqdiiru alaayati cinda aljumhuur, mashaa'ikhda jumhuur alculamaa Aayadda waxay ku qadareen faidaa qara'ta ficil maadi ma aysan odhanine, waxay dhaheen faidaa aradta alqira'a loo jeeda, haddaad qiraa'a damacdo fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Dabcan masaladan waa mas'ala mustafaada cinda alquraa, leanna waxay ka mid tahay masaa'il alqira'aat bay ka mid tahay kutubta qira'aadka isticaadada ugu horeysa waxaa laga hadlo. Alimaam Abu Shama shaarixu kitaab Ashaatibiya qowlkan markuu sheegay wuxuu yihi wahuwa qowl oo saaqad ah weeye, lowlaa arrinta aan la sheegi lahayn oo lasoo naqliyi lahayn ahlba uma aha, maba istaahileen in la tacliiqiyo buui, lianna dadka arrintaa ku tegay waa dad aan af carabiga aqoonin buui. Fa idaa qara'ta macnaheedu markaad qur-aanka dhammaysa meehe, fa idaa aradta miyaynan arkin buu yidhi qowlu llahi tacaala idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, macnaheedu markaad salaada tukataan kadib weysiista miya? Ila waa nafs aaya, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, haddaad salaada u kacdaan, soo ma macnaheedu ay idaa aradtum alqiyaama lisalaa, soo maha? Idaa aradtaa loo qadaraa. Halkaa wuxuu ka tacliiqinayay Imaamu Shaatibi baa markuu isticaadada ka hadlayay wuxuu ku bilaabay idaa maa aradta adahra taqra'u fastacid jihaaran min ashaytaani billahi musjala. Marka si aan labsi iyo wareerba dadka ugu dhicin wixii muqadarka ahaabuuba nadmiga ku daray, wuxuu yihi idaa maa aradta, idaa qara'ta ma dhihin, idaa maa aradta dahra, weligaa mar maalin maalmaha ka midun haddaad qur-aan akhrisaa damacdo fastacid billahi min ashaytaan arajiim, fastacid isticaada la imow. Marka waa qowl oo waahi jiddan oo aada daciif u ah qowlka uu Imaam Nawawi halkan uu u nisbeeyey bacdu salaf. Waa raggaasi aad bay u dacniyeen oo waxay dhaheen waa dadaaban af carabiga la socon. Idaa akalta fasami illaha baa ka mid a, idaa akalta fasami illah, ma cid baa ka shakinaysa marka cuntada la cuno kadib in la ida akalta fasami illah, ida aradta ida qara'ta fastacid, waa nafs shay, laysa macnaha markaad cuntada dhamaysa kadib, ee waxa weye idaa aradta baa loo qadaraya, idaa aradta alakla fasami illah, ida aradta alqiyaama ila asalaa faqsil, ida kada, ida aradta alqira'a fastacid billahi min ashaytaan. Qala shaykhu uma sifatu tacawud, tacawudka acuudu billahi min ashaytaan arajiim sifadiisu kamaa dakarna waa sidaan sheegnay, oo waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad tidhahdo. Wa kaana jamacaatu min asalafi yaquuluuna, waxay odhan jireen acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiim, oo rabbigood bay tansiih u ziyaadin jireen, oo acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiimi bay odhan jireen. Qaala sheikhu walaa ba'sa bihada, arrintaas wax ba'siya kuma jiro, waa sax weeye, walakina alikhtiyaar, sida ikhtiyaarka ah, huwa alawal, kaa hore loo sheegay weeye, oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Alimaam Ashaatibi raximah llah arrintaas isagoo ka hadlaya wuxuu yihi ida ma aradta dahra taqra'u fastacid jihaaran min ashayطani billahi musjala cala ma ataa fi naxli, suurat naxli lafdiga ku yimid waa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahalahu, haddaad rabbiga tanziih u ziyaadiso acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim tira, ama acuudu billahi min ashaytaan arajiim inah huwa asamiicu alcaliim tira, intaasoo dhan ba wax nisba jahli lagu nisbayn maayo, sax baad la timid qalad. Arrin buu marka sheegay in dadka qaarkii xadiid ay sheegeen inuu nebigu arrintaa ku dhawaaqay oo uu yani waqad dakaruu lafda rasuuli, inuu nabigu yidhi acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dadka qaarkood ku qasbay yidhi acuudu billahi samiic alcaliim intuu Cabdullahi bni Mascuud aqriyay ha odhanin acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Lakin qowlkaasi qowl thaabit ma aha cinda ahli alxadiid. Hadduu thaabit noqon lahaana yani dee qasab bay dadkao dhan ku noqon lahayd inay sa aqriyaan. Marka khulaasat lkalaam, siiqada mukhtaarka ah ee quraaduna ay doorteen, aimada sida Imaam Nawawi iyo fuqahaduna ay doorteen, waa qowlkan, waa lafdiga ku yimid suurat Annaxl, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Haddii aad ziyaadisana wax dushaada saaran oo dhibaata ma jiro, wa acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytan rajim haddaad ziyaadisa dhib male, lakin ikhtiyaarka waa kan hore. Qaala sheikhu uma ina atacawuda mustaxabun laysa biwaajibin. Isticaadadu ma waajib ba? Ilan lafdigu qur-aanku ficil amar weeye, fastacid waa ficlu amri, ma wujuub ba? Maya, wujuub ma ah, waa mustaxab weeye, waa min alfaad alamr alati lilistixbaabi walaysat liliijaab, wa huwa mustaxabun likuli qaari, qaari kaste ayay mustaxab u tahay qur-aanka aqrinaya meel kastaba ha joogay, sawaء kana fi salaa, ama salaada ku dhex aqriyo qur-aanka aw gayraha. Marka masalada uu leeyahay tacawudku waa mustaxab, iyada naftirkeeda masale mujmac ma aha oo Dadka qaarkii baa waxay dhaheen isticaadadu waa waajib, inkastoo qowlkaasi qowl marjuuxa uu yahay oo laga raajixsan yahay, laakiin qaar baa arrintaa ku tegay. Qaala alimaam Ibn Ljazari fi Tayiba, wuxuu ku yidhi fii baab alisticaada, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: wastuxib tacawudun wa qaala bacduhum wajab. Wastuxib tacawudun waa mustaxab, wa qaala bacduhum, bacdigood waxay dhaheen wajab. Marka way iijaabiyeenoo ficilka ficil amr waajib ay ka dhigeenoo waa inaad. Marka kuwa iijaabiyey baa yaa kala duwanaadeen. Qaar waxay dhaheen cumrigaaga mar keliya haddaad tiraa waa kaa dhacaya faradkaasi. Qaar waxay dhaheen maye, mar kastood aqriyayso waa inaad aada waajib aad bay kugu tahay inaad tiraahid. Laakiin sida yani raajixa ah loona badan yahay, qowlka saxiixana waxa weeye inay isticaadadu ay tahay mustixbaab, haddii laga tago ama qofku uu ka tago uusan dambaabayn, laakiin sidii fadliga badnayd uu ka tegay. Wa calaa kullin hiya amru min awaamir illah, marka in la fuliya ayaa kolleyba wanaagsan. Wallahu tacala aclam. Isticaadada waxaa waa fi kulli salaada aw gayraha waad la imanaysaa. Wayustaxabu fi salaa, salaada naftirkeeda fi kulli rakca waa mustaxab fi saxiix, cala asaxiix, cala alqowli asaxiixi min alwajhayni. Asxaabu shaaficiya laba wej baa arrintaas ay ka sheegeen, in rakco kasta inaad isticaadada la timaadid iyo ma ahe ee tan ugu horeysa un inaad la timaadid. Qowlka saxiixa rakco kaste inaad la timaadid isticaadadii weeye cinda asxaabina. Wa cala alwajhi athani, wejkii labaad ee cinda alasxaab, inamaa yustaxabu fi rakcati aluulaa, rakcada hore baad isticaadada la imanaysaa, inta kale waa ay kaa kaafinaysaa. Fain tarakahu fi luulaa ataa bihi fi thaniya, tan hore hadduu iloobo ama uu akhriya waayo, tan labaad buu la imaanaya. Wayustaxabu atacawudu fi takbiirati aluulaa min salaati aljanaazati cala asaxi alwajhayni. Salaatu ljanaaza takbiiraadkeeda afarta ah tan hore ayuu la imanayaa isticaadada, liannahaa qira'a ku xigta takbiirta ugu horeysa fi salaati aljanaaza, faatixa la aqrinayaa, sidaas awgeed buu isticaadada uu la imanayaa min salaati aljinaaza. Waljinaazatu bikasri ljiimi wa fatxihaa, shayga mastuurka la yidhaha marka hore, leana meyidka waa la asturaya, wa utliqa calayhi, meyidkii o dhan baa markaa lagu xambaaray calaa asaxi lwajhayn. Faslun fi lmuxaafadati cala albasmala. Isticaadada dabcan aqwaal baa ku jirta kale, goormaa la siraysanaya, goormaa lala jahraya. Isticaadadu acuudu billahi min ashaytaan alrajiim waa lala jahraya ila fi arbac mawaadic. Salaada marka lagu jiro lala jahri maayo. Marka ma garanaysaa jamaaco qur-aanka ay wada akrinayaan oo ay rubuc rubuc oo kale ama maqro maqro oo kale oo akhrisanayaan, ninka ugu horeeya unbaa isticaadada la imanaya, inta kale ma aqrinayaan isticaadada ama way siraysanayaan. Hadday aqriyaanna way siraysanayaan, maxaa yeelay isticaadadu qur-aanka kama mid aha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim qur-aanka kama mid aha, waa duco weeye lagu ducaysanayo. Marka qur-aanka ajnabi bay ka taho, qur-aankii lakala dhex gelin maayo wey. Kadalika sidoo kale qofku hadduu keliga yahay meel cidla joogo, waxaa wanaagsan baa la yidhi inuu iska siraysto acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ama kor qur-aanka ha u aqriya, inta kale ama hoos ha u aqriya. Waxaa kale meesha afaraad waxa weeye hadduu qiradiisuba ay sir tahay uu siraysanayo, dee acuudu billahi min ashaytaan rajiim un kolka hore ku bilaabi maayo, intuu la jahra qur-aankiina siraysan maayo. Marka afartaa mawdic baa yusaru bihi listicaada la yidhi. Wixii afartaa mawdic kasoo hara uu la jahrayaa ka maxali tacliim, taanasaana ugu muhiimsan. Qofku markuu qur-aanka uu baranayo ama sheekh ku dul aqrinayo oo laga saxayo, waa inuu isticaadada ula jahraa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Daadaaba lagu qabsan karaa, ma soo ma ya siduu sheekhaan la ohan jiray raxmatullah caleyh alwaalid, ohan jiray wadaadka habarta tiraa buu yidhi acuudu billahi min ashaydaani arajiim ayaa ka fiican ninka sheekha ismoodaya caalimka acuudu billahi min ashaydaani odhanaya. Maxaa yeele iyadu makhrajkiiba haysaa, sifadii bay garan weyday, laakiin isagu makhrajkiiba ma hayo. Saad la socotaan, lianna daa weeyaan xarafku, daa ma aha daa daa. Marka meesha ugu horreysa laga saxayaa baaba isticaadada, saas awgeed waa lala jahrayaa markii qur-aanka aad aqriyayso. Faslu fi lmuxaafadati cala albasmala. Qaala wayanbagii, waxaa wanaagsan, an yuxaafid calaa qiraa'ati bismi illahi araxmani araxiim, inuu ilaaliyo uu ku dadaalo Aqrinteeda fii kulli suuratin, suurad kasta oo Qur-aanka ka mida uu aqrinayo, siwa Baraa, Baraa keyrkeed. Suuratu Baraa basmala male, baraa'atu min Allahi. Inta kale bisimka inuu la yimaado uu aqriyo oo weliba ku dadaala ayaa wanaagsan. Faina akthara alculamaai, culamada intooda badan, qaalu waxay dhaheen inahaa basmaladii bismi illaahi araxmaani araxiimti aayatun waaye xaysu kutibat fi lmusxafi, musxafkii asxaabtu ay qoreen kama ayna tegin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim lama qorin leanna Qur-aan kama mid aha, lakin bismi illahi araxmaani araxiim kamayna tegin. Marka Qur-aankay ka mid tahay oo aayad Qur-aanka ka mida waaye. Waqad kutibat fi awaa'ili suwari, waa la wada qoray Qur-aanka bismi illaahi araxmaani araxiim suurad kasta awalkeeda, siwa Baraa. Fain qara'ahaa, hadduu aqriyo, kana mutayaqinan qira'ata alkhatmati aw isuura. Bismi illaahi araxmaan araxiim hadduu aqriyuusan ka tegin khatmadii Qur-aanka, ile Qur-aankan dhammeeyey buu leeyahay, wuu mutayaqin weeye markaa oo xaraf ka mida kamuuna tegin oo si fiican buu aqriyay, waa mutayaqin in khatmadaasi kaamil u noqotay, ama suurad baan aqriyay buu yidhi oo kaamil maadaama uu basmaladii aqriyay. Lakin waidaa akhalla bilbasmala, hadduu basmaladii ku gabadfalo uu ka tago uu aqriyi waayo, kaana taarikan libacdi alqur'aani, Qur-aanka bacdigiis mid ka tegay oo kale weeye cinda alakhariin, culimmada inta badan. Fain kaanat alqiraa'atu, qiradii haddii ay tahay fii wadiifatin calayha juclun, wax laysku siinayo, juclun wax laysu magacaabo oo laysku siiyo waayo oo ajir ahoo mushqaayad ah oo maaragtay haddii ay leedahay, waxaa la yidhi noo aqri intaas ama meelahaas, kal asbaaci, asbaacda waxa weye waa Qur-aanka oo toddobaad laga dhigay, toddobaadkiiba mar la dhamaynayo, walajzaai, Qur-aanka oo juz oo bishii mar la dhamaynayo, alatii calayha awqaaf, awqaaf lagu dureeriyey oo lagu bixiyo majaalista iyada, wa arsaaq dadkaas la siiyo. Waxaa jiri jirtay arrin wanaagsan oo dadkii hore, salafkii iyo dadkii dambe iyo zamanadii hore dhaqan u ahayd, oo ah in masaajidada Qur-aanka akhriskiisa lagu nooleeyo, oo dadka xataa maalan wadiifo qaarkood looga dhigo, la yidhaha idinku subaca iska wada oo aqriya, mushaharna ku qaata. Ilaa hadda waa jirtaa Masar. Hadda waxaad lafdigan aad maqlaysaan, shaykhu cumuumi almaqaari almasriya, ma maqasheen? Ya maqaari almasriya ma taqaana? Maqaaridu waa jamcu maqra'a, maqra'aduna waa masaajid kaste ayaa inta badan waxaa loo sameeyaa koox Qur-aanka aqrida oo raatib lagu siiyo. Waxa kale ma sameynayaan, waa imaanayaan ama galabtii ama subxi ama waqti subacooda iska akhrisanayaan, walow waxooduba jineeh yar oo daciifa waa iska noqda, lakin waxbaa la siiyaa. Marka maqaari jamcu maqaari waay, maqaaridaasoo dhan sheekheeda marka shaykhu cumuumi mansib waayo, kursi la siin jiray waa Xusari ba ahaa. Hadda wadaadkan oo saaxiibka Sheekh Axmed Almacasraawi leeyahay baa booskaa fadhiya, shaykhu cumuumi almaqaari almasriya. Marka maqaarida noocaasa weytu Imaam Nawawi uu ka hadlaya, uu leeyahay awqaaf iyo arsaaq ninkii haddii lagu siinayo, wuxuu leeyahay intaas Qur-aanka bishii ku dhameeya, intaasaanad leedihiin oo idin soconaysa. Bisinkii hadday ka tagaan, wuxuu yihi mushkila haysata markaa alaabsi lacagta ay qaadanayeen baa wax soo gelaya. Sheekh warac badan buu ahaayo, aada isu ilaaliya. Wuxuu yidhi hadday marka ay taas qiradu ay halkaa ay tahay, kaana alictinaau bilbasmalati, in lagu dadaalo, ashadda, iyadoo dadaalku loo baahan yahay, haddana markana yay sii yani ta'akudsan tahayo sii xoog badan tahay in lagu dadaalo, liyastaxiqa maa yaakhudhu yaqiinan, waxa uu qaadanayo si uu xaqnimadeeda uu u yani adkaysto oo bimacnaa u yaqiinsado. Fainahu idaa akhalla bihi, hadduu basmaladii uu maaragtay uu ku gabadfalo, uu iska daayo oo aqriyi waayo, lam yastaxiqa shayئa min alwaqfi cinda man yaquulu albasmalatu min awaa'il suwar. Xaq umale markaa wixii la siinayay inuu qaato, leanna khatmadii muuna dhamayn ama jusgii la rabay muusan dhamayn. Wa hadihi mas'aladani daqiiqatun waaye, waa yani daqiiqa waxaa la yidhaha arrimaha khafiga ahayn aad dadku aynan indhahooda ama maqalkooda u qabanayninoo laakiin ka mid ah waraca ka mid ah oo nafiisa weliba aada u fiican weeye. Yata'akadu alictinaau bihaa, in lagu dadaalo aad bay mu'akad u tahay, wa ishaacatuhaa, dadkana loo sheego oo laga dhaadhiciyo. Waxaa halkaa daliil kuga inay awqaaftaas iyo arsaaqdaas la siinayo maqaarida inay mashhuura ay ahayd. Marka wuxuu leeyahay si waxaad qaadanayso xalaal dhab ah ay u noqoto, bisinkaa ka tegay, haddaa bisinka ka tagto khadma ma sheegan karti, khadma ma sheegan karti. Ayib, basmalada markaan ku jiro, bismi illaahi araxmaan araxiim, Dad baa horta wax isku dhex Qasa. Qaar badana waxay leeyihin qur-aanka iga dhegeysa ama qur-aan aan aqriyo ama kada, tafadal baan leeyahay. Wuxuu leeyahay hoostuu ka siraysanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, hoostuu ka leeyahay. Markaasuu le alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabay, ama suurad buu aqrinaya. Waxaan leeyahay qalad baad samaysay, arrintan waa qalad, ha isku dhex khaldin, yani iska kaa dhexgelin salaada iyo khaarij asalaa, waa laba kala mas'alo aan isku baab ahayn. Salaada fuqahada iyo xadiidiinta iyo raggaasaa iska lahoo ka hadlayoo iyagaa maaragtay warkooda iyo la fiirinaya markii xaggooda la aado. Ama khaarij asalaa waxaad akrinaysana waa qur-aan, dee quraada iska leh. Marka yani xoolaha dadkaas ku dhex darinka u kala saar. Marka quraada iyaga agtooda quraa albasmala waa waajiba in la aqriyo, lagama tago. Ani dad baa ilaa u maleeya markaan bismi illahi araxmaan raxiim la jahrayo inay shaaficinimo. Ani shaafici baan ahay, hadda waaba idiin sheegaya, ani shaafici Allah iga dhiga, maba si fiican buu mihiba, laakiin shaaficiyan madhab baan ahay. Walaakin ma aha macnaheedu shaaficinimo igama aha, ee quraadan ku raacay. Quraada 10-ka quraa, Naafic ibni Kathiir, Abu Camr ibni Caamir, Caasim, Xamza, Kisaa-i, toddoba may ku haysan halkaa mise nin baan ka tegay? Naafic wabnu Kathiir wa Abu Camr wabnu Caamir wa Caasim wa Xamzatu walkisaa'iyu, toddoba soo maa? Abu Jacfar, Yacquub, Khalaf, 10 soo maa? 10-kaasi waxay isku waafaqeen oyna isku khilaafin in basmalada lala jahro fi kulli makaan wa fi salaati awlaa kamaan salaadana in lala jahro. 10-ka quraada wey hadda, 10-ka quraada. Marka iyagan ku raacayo. Imaam Ibn Aljazari masaladaas aad buu uga hadlay oo wuxuu kusoo gabagabeeyey marka hadalkasu u waday xataa qowl wuxuu soo naqliyey Imaam Malik, oo dee ragga yani madhabta Imaam Malik qaarkood waxayba gaarsiiyeen heer karaaha in salaada bismi illahi raxmaan raxiim lala jahro, karaahayba gaarsiiyeenba, soo ma garan. Marka Imaam Malik iyo Naafic oo qaarigii ahaa ayaa isku zaman ahaa, ma ogtahay? Marka Imaam Malik baa Naafic weydiiyey bismi illahi araxmaan araxiim ra'yigiinu muxuu yahay haddaad macaashir alquraa'i tihiin? Najharu bihaa buu yidhi, waa la jahraynaa. Markaasuu Imaam Malik wuxuu yidhi kullu cilmin cilmi kaste yus'alu can ahlihi, ahalkiisaa la weydiiyaa. Wasakat, waana iska aamusay. Alxaafid Ibnu Ljazari fi kitaabi alnashri walqira'aat alcashri buu arrintaa ku sheegay. Marka mas'aladu waa mas'ala weys oo aad iyo aad mujaladaad laga qoray. Bismi illahi ma lala jahraya mise lalama jahrayo? Min xaysu alfiqh waa taqaanaan Imaam Shaafici madhabuhu an yujhara bilbasmala cinda aljahr. Duhur haddaad tukanaysid lama jahraysid, lakin salaada hadday jahrto waa la jahraysa. Laakiin meesha waxaaba yaalaba ijmac alquraa, ijmac alquraa bismi illahi araxmaan araxiim in lala jahro, soo maad garan. Marka laakiin markii nusuusta kale la fiiriyo iyo aimada kale siday u badan yihiin iyo salaada marka lagu jiro faatixa bismi illahi araxmaan raxiim hala siraystaa leeyahy. Wafi qowl baa jira oo min aqwaal alaima shaaficiya in iyadana la siraysan karo, walakinahu qowl yani min aqwaal alimaam ashaafici aw wajh min awjuh alasxaab. Asheekh Alwaalid raxmat ullah caleyh wuxuu yihi mar baan tadbiiqiyey oon damcay inaan qowlkaas qaato oo basmalada aan ka tago, wixii gaaray waa la ogaa buu yiri. Maxaa kugu dhaca leeyahy? Faatixadii baan iloobay buu. Bisinkaan siraysay isiri buu yidhi anigoo qowlkaas qaadanayo oo faatixadii baaban iloobay buu yidhi, suuraddii kale anoo iska aqriy aan arkay buu. Kadib dib dambe uguma aana noqon. Marka waxa weeye min xaysu almadhab waad la socotaan sida ay tahay marka salaada madaahibta kale, iyo min xaysu nusuus, nusuus fara badan oo tusinaysa in faatixada markii lagu jiro salaada lagu jiro la siraysanayo. Wa calaa hada alasaas fahiya qawiya, markii salaada lagu jiro in basmalada la siraysto hiya qawiya, laa baas. Ninkii la jahrana hala dagaalamina, kii la jahrana hala dagaalama. Inkastoo in bismi illaahi araxmaan araxiim lala jahro beryahan dambe oy badatay bisinka ka tegidiisu, aabad moodi marmarka qaarkiina iska fiican tahay. Ninkan la yidhaha Sheekh Shanqiiti xafidahu llah oo aad garanaysaan, oo nin dadaal badan oo aada iyo aadna loo jecel yahay oo duruus fara badan Ayaa waxaan soo maray mar baan Jidda masaajidka ku yaala Malik Sacuud, soo ma taqaanaan, wadada dariiqa Almadiina ku yaala, baan kusoo tukaday maqribkii. Yar dhalinyaraa tujinaya, yarkii bismi illaahi araxmaan araxiim buu la jahrayaa. Waa arrin yaab leh. Suuraddii ku xigtay buu intuu iloobay, idaa zulzilat inahayd baan u malay, waidaa zulzilat alardu zilzaalaha intuu yidhi buu dib usoo noqdo yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddana salaaddii markii la dhameeyey ma daynina, waan u tegay yarkii, yar dhalinyar u ahaa. Waxaan maxaad arrintan uga jeedaa? Bismiga basmalada maxaad ula jahraysaa? Waddanka lagama yaqaano basmala lala jahray. Wuxuu yidhi sheekhaa nagu waaniyeyoo darsi buu ku leeyahay arbaca kaste, arbaca kasta Madiinuu ka yimaada, halkaasuu darsi ka aqriyaa, arbaca kasta halkuu darsi ku leeyahay. Wuxuu nagu waaniyey arrinta tan waa arrin jirta buu yidhi, a'imo waaweyn baana ku tegay, waana yani mas'ala min shacaa'ir alislaam ka mida, waxayna noqotay iloobid la iloobay awgeed inay bidcaba tahayba. Hadda fii daahir innaas bidcayba ka dhigteenba. Si aan u noolayno oon dadka ugu sheegno inaysan bidca iyo wax ku dhow midna ahayne, qowl lagu tegay oo aimo waaweyn ay ku tageen aan noolayno, masaajidkan ka noolayno, weliba masaajid aada musdaxima u ah. Marka sheekhaasaana amray buu yihi, sidii baanu bismi illahi araxmaan araxiim ula jahrna. Mooy haddii in laga daba tego oo lasoo qabtay ninkii in kale warkabaa intii iga dambeysay, laakiin markaas waa uu la jahray, waana arrin fiican. Masaajida oo Jiddo ku yaal mar kuwa imaam noqo ay dhaheen oo tujay dhaheen, waan aan tujiyey oo bismillahi aan la jahray, wayba dhacdayba. Nin duqahoo dadka tukanayay ayaa salaada marka ايش هذا البدعه، ايش هذا البدعه، بدعه بدعه، شو بسم الله الرحمن، شنو هذا البدعه؟ Leanna weligiisba muusan maqal bismi illahi araxmaan araxiim wax dhahay oo la jahray inay jirto, inay nusuus leedahay, in imaam weyn oo jaliila imaam Shaafici uu ku tegay, in aimo badan, in madhab alqura ay tahay, waxaasoo dhan loomaba sheeginba. In la siraysto unbaa mashhuur agtiisa ay ka noqotay, fadahaba ilayha. Waxaan hadda ula jeeday wax kale ma aha, salaada adigu saad rabta ka yeel oo siraysa haddaad doonayso, markaa salaada aad ku jirto bismi illahi raxmaan raxiim iska sirayso. Marka iyadu waa mas'alo gaara marka salaada lagu fii gayri salaa haddaad akhriyayso suura min asuwar yajibu calayk, ma fahamtay? Yajibu calayka an taqra'a albasmala. Haddaad ka tagtana qur-aankaad ka tagtay. Haddaad bismi illahi araxmaan araxiim ka tagto tarakta aayatan min kitaab illah cinda alqura. Marka salaadii nimanka waa lagu haystaa oo qolooyinka kale ku haystee, laakiin banaanka iyagaa xor u ah. Ila hadda qur'aan ma akhriyeysi haddaadan nimankaa tobankaa aadan gelin. Qur-aan kalea jira? Qur-aan kale ma jiro. Qur-aankaad akhriyaysa waa inay tobankaa galaan, tobankaas macallin waa inay galaan qaari. Marka waa mujmac calayha cindahum, lidalika kama tegi karti. Haddaad ka tagtana haddii waxay ku gaaraadaa sheekhaan. Wallahu tacala aclam. Tafadal sheekh.
Dadka sheekh faatixada u hays basmaladu inayna kaba mid ahayn faatixada, ama markay salaada gelayaan alxamdu lilaahi ba ka bilaabahayo oon siraysanbahay
Waan akhriyayninba.
Oon akriyayinba.
Laga fiican yahay kuwaas. May horta kuwaas waa laga fiican yahay in la siraysto iyo in lala jahra arrintu ka taagnayda, in lagaba tago kulligeed waa xoogay khatarteeday leedahay. Wax ya banaanka la joogaa may kuwaas waa kuwaan hadda dhaleecaynaynay, soo maha? Waa kuwaan hadda dhaleecaynaynay wey, waa qalad, waaba jahliba, waaba jahliba. Banaanka marka la joogo in bismi illahi araxmaan, lianna bismi illahi raxmaan raxiim waa min alqur'aan aslan, qur-aankay ka mid tahay, ma la isku haysta inay qur-aanka ka mid tahay. Waxaa laga hadlayay waxa weeye in lala jahrayo, inaan lala jahrayn fi salaa, lakin bismi illahi araxmaan araxiim qur-aanka ka mid tahay. Haddii maalan ana ka sheikh laa ujiizu ijaaza maba ku siinaya haddaada bismi illahi raxmaan raxiim aqrin, lianna qur-aanka wax ka mid ah baad ka tagtayba, falaa budda min qira'atiha. Lama garan.
Kuwan odhanaya faatixada kamid maahan ka.
Maya, haddii horta aqwaashaas waa aqwaal jirta wey, oo rag hore oo arrimahaas yiri way jiraan, oo yiri dadka utiya biha litabaruk likulli suwar baa loo keenay. Waa aqwaal aada usii furuuc fara badan siile, laakiin qowlka oo muctadilka ahoo macquulka ah waxa weya qofku hadduu siraysa, hadduu ka tegayo basmalada, cala alaqal ha siraysto oo hoosta ka yidhaha bismi illahi araxmaan araxiim, dabadeedna alxamdu lilahi raxmaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin awalkeeda hala jaaro.
Qolkaasaa uu nowcan maa ugu caadilsan, ama ha la jahro, falaa baas haddii uu la jahrana waxa dhibaata ah kuma sugna, laakiin in laga tago oon laba aqrininba hadee fiihi ma fiihi, wallahu tacala aclam. Faslu fi tadaburi alqur'ani walkhushuuci cinda alqira'ati, faida sharaca fi lqira'ati falyakun alkhushuucu waltadaburu cinda alqira'a. Hadduu qirada uu dhex galo oo bilaabo, shanigiisu ha noqda buu yidhi inuu khushuuco oo tadaburo oo ka fiirsado cinda alqiraa'a, aayadaha u fiirsado macaanideeda. Waddalaa'ilu calayhi, arrintaas waxaa tusinayana akharu min an tuxsar, waa ay ka badan tahay in la koobo. Wa ashharu wa adharu min an tudkar, waa ayna ka shuhro badan tahay oo waa ay ka daahirsan tahay in la xuso, bimacnaa waa la wada yaqaanaa. Fahuwa almaqsuudu walmatluub, maqsuudka iyo ujeedada iyo waxa la dalbayaba weeye in qiradii ay ku xasiliso khushuuc iyo tadabur. Wa bihi tansharaxu suduur, tadaburkaas iyo khushuucaas ayaa qalbiguna ku nuurayaa weeye, suduurtu ay ku inshiraaxaysaa, qalbiguna watastaniiru lquluubu, quluubtuna ay ku nuuraysaa. Qaala allahu tacala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miynay qur'aanka ayna tadaburaynin? Wa qaala tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun weeye, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay tadaburaan oo ma garanaysa ay tafakuraan, waliyatadakara ulul albaabi, inay xusuustaan dadka cuquusha ay maaragtay cuquusha Ilaahay uu siiyey ee caaqiliinta ah. Walaxaadiidu fiihi kahiirat wa aqaawiilu salafi mashhuura. Waqad baata jamaacatun, jamaaca ayaa habeenkaasoo dhan u taagnayd, min asalaf yatluuna aayatan waaxida, hal aaya keliya bay habeenkaa ku taagnaayeen oo aqrinayeen, yatadabbaruunaha, iyagoo aayaddaas aad ugu sii maaragtay macno degayo oo uga sii fiirsanaya, wayuradiduunaha, ku celcelinaya ila sabax. Hal aayad buu habeenkaasoo dhan ku taagnay. Waqad saciqa jamaacaatun min asalafi cinda alqiraa'ati, waa suuxeen markii ay qur'aanka ay maqleen, qaarkood waa suuxeen. Wamaata jamaacaatun minhum, qaarkood baaba dhintayba xaala alqiraa'a, qirada markii qur'aanka la aqrinayay bayba dhinteenba. Waqad rawaynaa can Bahzi bni Xakiimin, waxaan ka soo naqlinay ana Zuraarata bna Awfa ataabiciya aljaliila radia allahu canhu, Zuraara ibni Awfa taabiciga jaliilka ah, amahum fi salaati alfajri, inuu salaati alfajri uu tujiyey, faqara'a, uu aqriyey, xataa idaa balaga, marka uu gaadhay, faida nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir, marka suurka la nafqiyo ee dadka lasoo xashrinayo yowma alqiyaama, fadalika maalintaas yowmun casiir waaye, waa maalin aada iyo aada u culus oo u adag. Aayaddaa marka uu marayo, khara mayitaa, dhulkuuba ku dhacay oo waaba dhintayba isagoo meyda. Qaala Bahzun, Bahzi wuxuu yidhi kan soo naqliyey riwaayadan, fakuntu mima fii man xamala, dadkii xambaaray meydkiisaan ka mid ahaa buu yidhi. Wa kaana Axmed ibnu Abilxawaariyi radia allahu canhu, Axmed ibni Abilxawaari ninkaa la yidhaah, Allah ka raali noqday, wa huwa wuxuu ahaa rayxaanatu Shaam, Shaam oo dhan, wadankaa Shaam la yidhaha rayxaanadeeda, udgoonteeda ayuu ahaa, yani salaaxa iyo cibaadadiisa iyo taacadiisa. Kama qaala Abulqasim Aljunaydi raximah llah, inay isku zaman ahaayeen Imaam Aljunayd ayay daliil u tahay, oo ra-iisu daa'ifati ahaa Imaam Aljunayd, waa macruuf almashhuur. Qaala wuxuu yidhi: idaa quri'a, ninkaas Axmed ibn Abilxawaari, idaa quri'a cindahu lqur'aan, qur-aanka haddii agtiisa lagu aqriyo, yasiix, waa dhawaaqaya, wayascaqu wayascaqu, waa miir daboolmaya, waa suuxaya. Qaala ibnu Abi Daawuud: wa kana Alqasim ibn Cuthmaan Aljuuciyu, ninkaa la yidhaha, raximah llah, yunkiru dalika cala bni Alxawaariyi, arrintaas wuu inkaari jiray, wuxuu odhan jiray arrin saxa ma aha yani. Wa kana Aljuuciyuna wuxuu ahaa faadilan, nin oo faadil oo wanaagsan oo min muxadithi ahli Dimashq, Dimashq muxadisiinteeda ka mid a, yuqadamu fi lfadli cala bni Abilxawaari, fadliga iyo cilmiga iyo khayrka waa laga hormarin jiray Ibni Abilxawaarigaas suuxaya marka qur-aanka uu maqlo, kana laga hormarin jiray. Qaala: wakadalika ankarahu Abuljawzaai, ninka la yidhaha, waqays bnu Xabtar, ragga culimmada waaweyn oo dhan arrintaa iyada ah way karheeno, min baab inayna ka mid ahayn sunnadii saxaabada radia allahu canhum, sida Ilaahay uu sheegay qur-aanka markii qur-aanka ay maqlaan yabkuun, Ilahay waa sheegay bukaa, waa sheegay yakhiruuna liladqaani sujadan, Ilahay waa sheegay yusmacu lahum aziizun, sida axaadiidta ku timid, walahum khaniin waa timid, laakiin sacqigaas iyo suuxidaas iyo howlahaas lama sheegin. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, walsawaabu cadamu linkaari ila cala man ictarafa biannahu yafcaluhu tasanucan, wallahu tacala aclam.
Sida sawaabta ah inaan la inkaaraynin oon arrintaas wax munkara aysan ku jirin, ilaa ninkii dee tasanuc iyo riyaa u samaynayay mooyo, arrintaa ictiraafa oo arrintaas laisla ogyahay inuu riyaa iyo tasanuc iyo dad istustus ayna ka ahayn. Haddayna saa ka ahayn, wax mashaakilaho ku jira ma jira buu Imaamu Nawawi uu leeyahay. Wa qaala sayid ljaliilu du lmawaahibi walmacaarifi Ibraahimu Alkhawaas radia allahu canhu, imaamka jaliilka ah ee mawaahibta Ilaahay subxaanah wa tacaala uu hibeeyey cilmiga iyo macaarifta, Ibraahim Alkhawaas la odhan jiray, wuxuu yidhi: dawaau lqalbi khamsatu ashyaa, qalbiga daawadiisu waa shan shay weeye. Qiraa'at lqur'aani, qur'aanka oo la aqriyo, laakiin bitadabur, ka fiirsasho iyo kaadsiishiye iyo fikr, qur-aanka bitadabur loo aqriyo kow. Wa khalaa'u lbatni, calooshoo la mariyo oo bimacnaa soon la daa'imo oo cuntada la yaraysto wey. Wa qiyaamu lleyl, habeenka oo la kaco. Watadaruc cinda saxar, iyo waqtiga saxarka ahee salaada subax ka horeysa aada loo ducaysto oo Ilaahay loo baryo, tadaruc, ducaa cinda saxar, iyo wa mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto. Ayaa intaasaa dawaau lqalbi ah. Ninkii doonaya qalbigiisa inuu daaweeyo, shantaa daydayo. Qiraa'atu lqur'aani bitadabur, qur-aanka ma aha iska dareeri, ku tadabur, macaanideeda ha kugu degto wey, ha kugu duxdo oo ka fiirso markaad aqriyayso oo aayadaha tawaquf la imo wagteeda. Kadalika cuntada ha isku badin, in dharagsan waxba dheef male, waxba garan maayo. Qiyaamu leyl la imow, tadaruc cinda asaxar waadducaa, iyo mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan ood la mujaalasayso, lianna mujaalasadooda iyo xikaayaadkooda ta'hiir weyn bay leedaho, saameyn bay qalbigaaga ay ku leedahay. Nacam, الوقت قريب إن شاء الله ولا إيش؟ هذا الوقت، وقت الأذان. طيب، halkaan iska joojinayna إن شاء الله، والله ولي التوفيق. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انفعنا بما سمعناه وبما تلوناه وبما قرأناه. اللهم انفعنا بهذا الدرس المبارك يا الله، واجعلنا بفضلك ورحمتك من أهل القرآن، أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا من أهل قيام الليل ومن أهل التدبر عند قراءة القرآن، واجعلنا برحمتك وفضلك يا رب العالمين من يصومون وممن يقومون الليل وممن يتضرعون عند السحر يا رب العالمين، واجعلنا من الذين يحبون مجالسة الصالحين. اللهم إنا نسألك التوفيق للهدى ولمحابك يا رب العالمين. اللهم اهد أمة محمد أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اهد الأمة أجمعين يا رب العالمين. اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين.